Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta sharafta leh, maaragtay, aadaan ii salaamaya. Baryahan waa la kala maqnaa, cafwan, mashquul yar ma jirta awgeed ayaana casharaan usoo gudbin. Marka hadduu Ilaahi iraado, maanta waxaan bilaabayna insha casharadina noo soco jira warkii hore. Hadduu Ilaahi iraado, cashirka intaan u guda gelin ka horna, fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, video like saaro, subscribe saarna channelka, furana gambaleelka si casharo walba aan soo gelino ku saabsan barashada luqadda Englishka ama luqadda Turkiga aad ugu faa'iidid ama channelka ugu heshid si lacag la'aan. Adaa umahadsantahay. Maanta waxaan baran doonaa waxaa yidhaahaa waxa lahaa demonstrative determiners. Maxaa yidhaahaa determiners ama demonstrative determiners? Maxaa yidhaahaa? Aan fiirino this. The word is this, that, these, those are special pronouns. Waxaa waaye waa special magacyaal oo khaas ah. Waxaa la yidhahaa call, waxaa la yidhahaa determiners aa la yidhahaa. Maxaa la yidhahaa? Determiners aa la yidhahaa. They are used, waxaa loo isticmaalaa, to point out, in lagu micnaha tilmaamo, which thing, sheeyo, or a person, qof, you mean, aad ka wadi, macnaha inaad lagu sheego oo macnaha waxa aad ka wadi qof ama shay. They are used, waxaa loo to point out, in lagu sheego, which thing, shay, ama person or person, qof, you mean, aad ka wadi, aad ula jeed macnaha. They are called, waxaa la dhahaa, demonstrative determiners. Maxaa la dhahaa? Demonstrative determiners ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii lu dhaho "What's demonstrative pronouns?" waxaa waaye waa these are special pronouns called, maxaa yidhahaa, that point out a person or things you mean. That's what waxaa la yidhahaa demonstrative pronouns. Aan fiirina marka kuwan maxay kala yihiin. Koowaad, kuwa ugu hore aan isla fiirino, this, tan, iyo those. Haddaa aragtid this, kan, iyo these, kuwaas haddaa aragtid, waxaa waa demonstrative pronoun. Tusaalooyinka aan fiirino: this or this and these to talk about things, in laga hadlo sheeyo, or people that are near you, kuu dhow. This haddaad dhahda, kan waa macnaha wax ii dhow waa. These haddaad dhahda, waa jamac, waa kuwaan oo badan waa. Marka haddii hal qof tilmaamaysa ama hal shay tilmaamaysa kuu dhow yahay, waxaa leedahay this. Haddii badan yihiin, waxaa leedahay these, kuwaan. Tusaalooyinkaan ku fahanaynaa insha Allah haduu leedahay. Waxaa leedahay use, isticmaal this, isticmaal this, kan, in as with singular nouns, adoo isticmaalaysid singular nouns, magaco mufrada. Kana waxaa use, isticmaal this, these, kuwan, with a plural nouns, magacoyaal badan, magac, sorry, magac badan adoo isticmaalaysid. Tusaalaha koowaad aan fiirina this horta. Who, kuma, lives, ku nool, this house, gurigan? Who lives, kuma qof, kuma ku nool, this house, gurigan? This waxaa waaye kan, waa gurigan. This car, baabuurkan, belong to my mom, wuxuu waxaa iska leh hooyaday. This car, baabuurkan, belong to, waxaa iska leh, to my mom, hooyaday ayaa iska leh. Does this key, furahani, fit, miyuu deeqaya, miyuu gelayaa, the lock, fura qufulka miyuu gelayaa? This kani, does this key, furahani, fit, miyuu deeqayaa, the lock, qufulka? This book, buugani, is my favorite, waa midkaan ugu jeclahay. Favorite waxaa waaye jeclahay. This, kani, waa mufrada because of book waxaa waaye books lama dhihin, waa book. Haye, who gave you, kuma ku siiyey, this money, lacagtaani? Who gave you, kuma ku siiyey, this money, lacagtaani? Lacagti marka waxay noqonaysaa singular ayaa loo xisaabinaa ama noun oo macnaha hal lacaga. So this cheese, farmaajadan, baash farmaajo dhaqaa soo maaha, maa kan madaxweynaha Soomaaliya maa. Farmaajo waxaa waaye kan laga suubiyo, maxaa yidhaahaa, waa laga suubiyo, waa sida lagdoosho camal waaye, subag waaye, subagaa laga suubiya. Marka this cheese, farmaajahan, taste, wuxuu u dhadhamayaa, funny, si la yaab leh ama si la yaab leh ayuu u dhadhamaya, ama si shacab ayuu u dhadhamayaa. So this haddaa aragtid, waxaa loo isticmaalaa singular nouns, and we have learned them in a sentence. Waxaa ku barnay jumlooyin ayuu loo isticmaalayo. Use, isticmaal, this, kuwaani, with a plural nouns, ayo magacyo badan. Tusaale: these, kuwaan, trousers, surwaaladan, are too short, waa kuwo aad u gaagaaban. Are too short, waa kuwo aad u gaagaaban. I don't like, ma jeclaanin, this comic, macnaha maxaa comic waxaa la yidhahdaa, waxaan dhahnaa shactaro, macnaha barnaamijyadan shactarada. I don't like, ma jecli, ma jeclaan, I don't like, ma jeclaan, these, kuwan, comics, shactirooyinkan, macnaha barnaamijyahan comic ama oo fans kama jeclaanin. These biscuits, biscuitkan, these biscuits, you see now the waxaa waaye waa plural noun, waa s ayaa u dambaysa. These biscuits, biscuitkani, don't taste, u dhadhamaayo, very good, si macaan ama si wanaagsan uma dhadhamaayo. I bought, waxaan soo iibsaday, these apples aan soo iibsaday, macnaha aan soo iibsaday tufaaxan ayaan soo iibsaday, for lunch, qado ayaan ku soo iibsaday. I bought, waxaan soo iibsaday, these apples, tufaaxyadan. Apple markay tahay waxaa waaye waa mufrad, laakiin markay s raacsiin waxayno apples ayay noqon. Tufaaxyadan for lunch, qado ayaan soo iibsaday. Is there, miyaa jiro, an adult, qof weyn ama, with these children, caruurtan ku dhex jiro? Is there, miyaa jiro, an adult, qof weyn, with these, caruurtan, with these children, caruurtan ku dhex jiro? Marka haddii aa aragtid this iyo those, waxaa loo isticmaalaa demonstrative pronoun. And this markaa isticmaalayna, we are trying to point out in a singular noun, hal shay ama hal qof markaan tilmaamayna waxaa isticmaalaynaa oo noo dhow this. Markii qofka naga foji ama shayada naga fog yihiin aan tilmaamna arabna maya, markay, sorry, markay noo dhow yihiin ee badan yihiin aan rabnaa isticmaal, waxaan isticmaalaynaa this. I think inaa fahanteen. Abdullahi raada mar raba inaan qaybta dambe aan raacsiiyo, cashir kale ayaan ka dhigi doonaa si aadan macnaha iskugu dhex wareerina. Maanta waxaan barnay isticmaalka demonstrative pronouns, sorry, waxaa la yidhahaa waxaan soo baranay demonstrative determinants ayaa soo barnay. Waa wixii u kala baxaana waan soo barnay. Waxay ahayd this iyo that, this iyo those ayaan soo kala aragnay. Marka waxaan baranay khaasatan, waxaan sii kala baranay this, kan, iyo these, kuwan, oo ah wax hal ah oo kuu dhow iyo ayagoo badan oo these ah. I hope inaad fahantay. Haddaan u baahan tahay cashirka buuggan u baahan tahay, qaybta hoose ee comment, qaybta hoose ee descriptionka ayaad ka heli doontaa insha Allah buuggan. Aad umahadsantihiin. Haddii aan cashirkan kusoo gaaray, fadlan la wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.